Waa xalqadeenii labaad ee aynu kaga faa'iideysanaynay wixii inaga tegay Ramadaanta ee halkudhigeedu ahaa waquuluu linnaasi xusna. Waxaynu halkan markaa ku eegi doonaa xusnulkhuluq, dabeecadda fiican iyo halkay kaga jirto islaamka. Walaalayaal, miisadda amba waxyaabaha gaarka ah ee shareecadani leedahay ee weyn waxaa ka mid ah inay la timi atacaamulu xusnu lkhuluq, qofka in uu kula macaamiloodo dadka dabeecad fiican. Waana diin icdaai lxuquuq, waana qadiyada laga yaabo imaka dad badan oo ka mid a muslimiintii inay arrintaa moogan yihiin, ilaa uu noqday dabeecadoodii iyo isla macaamilaadkoodii uu noqday fadan, wax maaragtay adag oo qallafsan. Min ajli dalik ayay kala fogaadeen oo ay kala carareen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ahaan lahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid hadal xun oo kalaam xun oo yani qallafsan ku hadlaya, amba kalaam sayi ku hadlaya, amba qalbi adag, lanfaduu min xawlik, way kaa kala firdhi lahaayeenoo qofba meel ayuu ka boodi lahaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabeecad fiican baad ku dhex nooshood ku jirtaa, yacni dabeecad gebigaagaba dabeecad fiican baad tahay. Saa awgeed qofka muslimkaahi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dabeecada, axaadiis fara badan fara badan fara badan nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga waramay. Waxaa ka mid a xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii dheeraa ee markaa rasuulku ku lahaa: aniga u damaanad qaadaya guri ku yaala fii acla aljanna, jannada halka u sareysa ku yaala, qofka dabeecadiisa ay fiican tahay, bimacnaa dabeecadiisa wanaajiya, dabeecadiisa qofka wanaajiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hayaa janno halka u sareysa jannooyinka ku taala. Wax shay aada iyo aad u qaali weeye. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka inta ugu badan, shayga ugu badan ee ay maaragtay jannada ku galaan. Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tiriyey. Marka waxaa ka mid ahayd xusnu lkhuluq, attaqwa Allahi. Markuu rasuulku sheegay wuxuu ku xigsiiyey xusnu lkhuluq, dabeecad fiican. Waayo dabeecadda fiicani waxaa laga yaabaa boqolaal aa kala diintiin markaad si fiican ula dhaqanto, gaalkii xarbiga ahaa marka laga reebo, laakiin xataa gaalkii kale caadiga markaad si fiican ula dhaqanto, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo: war ninkan waa maxay, muxuu haystaa, diintu haystaa waa tii, la yidhahdo waa islaam, haa mata sidana, dabeetana uu soo joogsado. Laakiin haddaad qalaf kula dhaqanto, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: waar tani anigana tani naf ima lehe, iga daa, inuu yidhahdo. Marka walaalayaal, sidaas oo bay ahaayeen dadkii maaragtay wanaagsanaa, waa lagu dayan jiray. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maalinta yowmalqiyaamaha kuwa iigu soo dhow majlis ahaan iyo meeshay fadhiisanayaan ee ii soo xigaya, axsanukum akhlaaqa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, waa kuwa ugu dabeecadda fiican. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: maa min shayin fi lmiisaani athqal, ma jira shay kaga culays badan miisaanka oo jiraa oo ka culus xusnulkhuluq, dabeecadda markaa fiican. Walaalayaal, maanta oo xaaladeenna ilaahaynu ogyahay, waxaynu u baahannahay in aynu nidhaahdo 10-kaa Ramadaan ee u dambeeya maxaynu kaga faa'iidaysanaa? Haddii dabeecadaadu xumayd oo dadka si fiican si qallafsan ula hadli jirtay, waa inaad tiraahdo: Ilaahu bahasha iga dawe. Qof kastaana Ilaahay subxaana wa tacala naftayda iyo nafihiinaba uu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay dabeecadda xun ka daweeyo oo dabeecadiisu ay noqoto dabeecad fiican. Sidoo kale walaalayaal, qofku wuu kasban karaa dabeecadda fiican, waad kasban kartaa adoo ku saleynaya shareecadeena islaamka dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay noogu soo dhiibay. Waa dabeecad fiican, waad isticmaali kartaa, waayo midna Ilaahay baa qofka u abuura, midna waa muktasabo, qofku dee isagaa keensada. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimka ahi inuu mar walba keensado.
Amba uu kasbado amba uu abuurto dabeecadda fiican, si uu dadkana dhexdooda sumcad fiican iyo maaragtay ku deesho wanaagsan ugu yeesho. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka.